Bismi illaahi, amaa bacd. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan markuu abuuray, wuxuu abuuray waxay tahay dad kala duwan, dad midabadooda kala duwan, fikirkooda kala duwan, kala duwan qaabka qof walba uu fakarayo. Waxaad arkaysaa waxay tahay dadka qaarkood waxay kuugu qasbayaan waxay tahay inaad aamintid, aad u fakartid sida ayaga ay u fakarayaan. Lagama wado in haddii fakarkaaga aniga aanan qabin, adiga aan kaa soo horjeedo. Lagama wado haddaanan aaminsanayn waxa adiga aadan aaminsanayn ina aniga aan qaldanahay. Bal haddii adiga aad dhahdid 5 ku dar 5 waa 10, asigana uu dhaho 6 ku dar 4 waa 10, ayadana ay dhahdo 7 ku dar 3 waa 10, idinkana aad dhahdaan 8 ku dar 2 waa 10, kulligeyna waan saxsannahay. Laakiin si qof walba qaab ayuu u fakerayaa, qof walba qaab iyo si ayuu wax u arkayaa. Lagama wadana in aniga aan qaldanahay, adigana aad qaldan tahay. Dadka qaarkood hadday ku khilaafaan oo fikirkaaga maahana fikir kale hadday qaataan, waxaad arkaysaa waxay tahay maantao dhan adee kaa hadlaya, maantao dhan waxbay kaa sheegayaan, maantao dhan qofka dadka ay kaa digayaan iyo wixii la mid tahay o dhan. Waxaasoo dhan looma baahna. Al asl waxay tahay Ilaahay uu leeyahay: fain tanaasactum fii shayin, haddii shay aad isku khilaafdaan oo qof walba fikir hadduu shay uu ka aamino, Ilaah wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa u celiya, yacni Qur'aanka iyo sunnada wixii la mid ah. Taas waa asalkii. Waxaa laga yaabaa waxay tahay taas xitaa in fikrado kala duwan qof walba si uu wax u arka. Xitaa saxaabadu xitaa way iskhilaafeen. Ayadoo sidaas ah, waxaa loo baahan yahay oo asalkii ah inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta waa walaalo. Haddii oo hal shay aan isku khilaafi weynay, 99 kale ayaa jirto aan isku waafaqsannahay oo hal mid aan nahay. Adduunka arrimihiisa waa la isku khilaafaya, qof walba si ayuu wax u arkaya, laakiin asalkii ayaa loo baahan yahay inaan u laabano oo ah qalbi furnaan iyo mu'minnimada iyo wix la mid ah. Saxaabada iyo culimmada iyo xitaa Imaam Shaafici iyo culimmada kale mas'aladooyinka qaarkood isku khilaafi jireen iyo wix la mid ah. Waa caadi, waa shay adduunka yacni nolol maalmeedka ku saabsan, laakiin asalka ayaa loo baahan in qofku u laabdo oo ah inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta waa walaalo. Aan ku dadaal insha Allahu tacaala. Allah idin xifdiyo. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
بخير مكانة تهاب الجمال برفعة الإيمان ومرام قد صنعت.